Halkani waa degmo xuduudeeda Tog Wajaale. Waxaa maanta si diiro loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaa xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale ku qaabilay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa wafdigani soo dhoweynta qayb ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, meeyarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana ujeedka wafdigani ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Oo aanu hadda joognaa magaalada Tog Wajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalka iyaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada, qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa, iyadoo dadku hore walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saamaynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saamayn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano, haddii la yidhaah, ayaan la wadaagi doonaa. Waad mahadsan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ahayn markii koowaad ee uu yimaado Somaliland. Tiraba waa markii afraad ee lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad deegaanka degmo xuduudeedka Tog Wajaale. Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmo xuduudeedda.